Magacaygu waa Xildhibaan Cabdisaaq Ibraahim Cali. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxaa la odhan karaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku guulaysatay, ayadoo maadaama dalkeena ay dagaallo badan oo kala duwan oo noocyo badan ay ka jiraan, in ay ku guulaysatay agoontii ay ka geeriyoodeen askartii iyo saraakiishii kala duwanaa ciidamada qalabka sida ka koobnaa, 90% la odhan karo waxay siiyeen waxbarasho iyo nolol lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aan ah, ayagoo aan rajaynaya inay daawadana ay caafimaadkuna ay lacag la'aan ku heli karaan. Taas runtii waan uga mahad celinaynaa dowladda. Maamul goboleedyadana waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagana sidoo kale deegaanada inay ka hirgeliyaan barnaamijka isaga ah oo lagu caawinayo agoonta ciidamada qalabka sida iyo cid kastoo dagaalada ku dhimato. Waxaa kaloo marka mudan su-aal ah oo mudan oo runtii dowladda in lagu baraarujiyo iyo dadweynaha iyo ganacsatada Soomaaliyeedba mudan, agoomo fara badan oo kalaa jiro oo qoysaskoodu dan yar yihiin oo inta badanna ay ku dhintaan meelaha qaraxyada ah, sida qaraxii 14-kii Oktoobar, 29-kii Oktoobar iyo kuwo badan oo kaleoo la mid ah, oo ay dadyo fara badan ku dhinteen oo qoysas danyar ah badan waalidiintoodii ay nolol u raadinayeen ay ku geeriyoodeen. Marka waxaan ka codsan lahayn ama u soo jeedin lahaa, anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada Jubbaland iyo guud ahaan xildhibaanada Soomaaliya oo dhanba, waxaan leeyahay, anoona dee cid hadda gaar igu soo wakiilatay xildhibaanada Soomaaliya ima soo wakiilan, laakiin waan ku darsanayaa ra'yiga. Waxaan leeyahay in lagu baraarugo, dowladdan lagu baraarujiyo, maamul goboleedyada lagu baraarujiyo, ganacsatada lagu baraarujiyo in agoomaha kalena la fiiriyo, khaasatan dadka dagaalada meelaha qaraxyada ka dhacaan dadka ay waalidiintood ku waayaan. Waadna mahadsantihiin.
Waan bogaadinayaa mas-uuliyadda weyn ee adag ee qabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah in waxbarasho iyo aqoon iyo dhisitaankoodaba laga qayb qaato ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, shuhadadii ka baxday ciidamada qalabka sida, hadday noqon lahayd saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo alifleyda intaba, intii naga baxday ee naga shahiiday ee halganka adag ee aan ku jirno ee xilliga adag lagu jiro gacmaha kala duwan ee cadowga ku baxday, in wax la baro, la garab istaago, dhiirigelin loo muujiyo, caruurtoodii ubadkoodii laga gacanta lagu hayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, mudanna in la bogaadiyo oo lagu farxo. Waayo waxay ahaayeen kuwa annagu har iyo habeen inoo taagnaa, waqtiga adag inoo bixiyey, naftooda inoo huray, shuhaado ah. Intii ay ka tegeen inaan macnaha garab istaagno oo garab istaag iyo niyad wanaag loo muujiyo, dowladdu waa ku ammaanan tahay. Waxaa jirta, waa dirayaa baaq kale oo ah, waayo waxaa jira dad danyara, ehel ah, ehel ahaa, aqrib ahaa oo ku shahiiday hagardaamooyinka kala duwan ee cadowyada ay geystaan, dadkaasoo qaraxyadii kala duwanaa iyo waqtiyadii kala duwanaa gacanta cadowga ku baxay. Haddana maanta lagama maarmaan ay tahay in caruurtoodii iyo agoontoodii dib loo fiiriyo. Sidaas oo kale dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ayagu naftirkooda waxaan ku bogaadinayaa madaxweynayaashooda iyo wasaaradahooda cadaaladda iyo wasaaradahooda amniga iyo wasaaradahooda dhanba, arrimaha gudaha iyo kulligood, in ay u istaagaan in ay dadkaasi la caawiyo si guud, agoomaha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, dadka Ilaahay u waxsiiyey ee ahlu fadliga ah ee sharafka iyo karaamada leh ee ganacsatada iyo aqoon-yahanka ay ugu horeeyaan, in loo wada gurmado. Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran weeyaan. Dowladduna si gaara gudashadaas iyo dhiirigelintaas ay samaysay wayna wada dhiirigelinaysaa inaan wada gudano, u wada istaagna, ka dhalinyaro ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka administration ahaan intaba loo wada istaagana. Aad iyo aad ayaan u dhiirinaya, waana ku faraxsanahay. Sharaf iyo karaamayna u tahay dowladdu, waana la qabnaa, waana dowladdeennii, waana ku taageersana, waana ku taageersanaan doonaa xilli kasta iyo xaalad kasta oo jirtaba, insha Allah.
Agoomaha, dumarka, waayeelka, dhammaantood in dowladdu budget miisaaniyaedka ay ku darsato in sanadba sanad ka dambeeya nolosha dadkaas dhaqaalo lagu bixiyo, kor loo soo qaado. Dadka kaleo noloshooda caadiga tahayna markaas ayay dowladda jeclaanayaan. Sideedaba dadka Soomaaliyeed waxaa dhibtay dowlad bilaa arxana. Hadday dowlad naxariis la helaan, dowlad u naxariisata hadday helaan, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dowladnimada waa jeclaanayaan, wayna la shaqeynayaan. Aad iyo aad u bogaadinaya dadaalada dib u dhiska dowladnimo ee dowladda Soomaaliya.